Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa Sabtida oo ku beegan 9-ka Noofembar soo gaadhay magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag, islamarkaana odayaal iyo dad kale ayaa kusoo dhaweeyey deegaanada Xingalool iyo Badhan kadib markii xilka iyo xubnimada baarlamaankaba laga xayuubiyey Khamiistiina dhaaftay. Waxaa la sheegay inuu halkaa ka bilaabay abaabul ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland, isaga oo kasoo horjeestay xilka qaadistiisa oo uu ku tilmaamay sharci darro. Waxaanu meesha ka saaray jiritaanka eedaha xilka qaadistiisa loo adeegsaday oo ahaa inuu xadgudub sharci iyo xilgudasho la-aan ku kacay. Hayeeshee deegaanada bariga gobolka Sanaag sida Badhan, Hadaaftimo, Xiingalool iyo meelo kale waxaa maalintii xilka laga qaaday ee Khamiista ka dhacay mudaharaadyo qaarkood calanka Puntland shacabku ku gubeen, iyaga oo sheegay inuu nidaamkii sharciga iyo waxwada lahaanshihii uu ka baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xilka qaadista Dhoobo Daareed. Geesta kale, guddiga markii xilka laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland loo xulay doorashada guddoomiyaha cusub ayaa maanta mudeeyey maalinta ay qabsoomi doonto doorashada guddoomiyaha cusub ee kursiga uu ka kacay ku fadhiisan doona, iyaga oo u mudeeyey inay qabsoonto doorashadaasi 14-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar. Marka laga yimaado khilaafka sahayday guddoomiyihii golaha wakiilada ee Puntland Dhoobo Daareed oo la sheegay inuu salka ku hayay arrimo la xidhiidha shirkadda DP World iyo badbaadada maamuska xayuubin madaxweynaha Puntland dalbaday in lagu sameeyo xildhibaan ay guddoomiyaha hore isku deegaan kasoo jeedeen oo golaha dhexdiisa su-aalo kulul ku weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haddana waxaa jira khilaaf muddo taagnaa oo u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, inkasta oo aan hadda la qiyaasi karin halka uu ku dhammaanayo ama uu ku dhammaan doono khilaafka ka dhex taagan madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddana dadka qaar ayaa saadaaliyey inuu Deni oo baarlamaanka adeegsanaya ka yeeli doono Karaash sida uu uga aargutay Dhoobo Daareed oo kale. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa ku dooday inaanay taasi dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada guddoomiyihii baarlamaanka Puntland xilka lagaga xayuubiyey ayaa keentay kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo ka bilaabmay deegaanada uu mas-uulka xilka laga tuuray kasoo jeedo ee bariga Sanaag, iyada oo la dhowrayo dhawaaqa kasoo yeedhi doona Cabdiraxmaan Dhoobo Daareed maalmaha soo socda.